الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء من التغليظ في من عبد الله عند قبر رجل صالح، فكيف إذا عبده. Wuxuu baab yahay wixii soo arooray ee ah in la adkeeyey arrinka qofka Allah subxaanahu wa tacaala ku caabuda qabriga qof saalix ahaa agtiisa. Fa kayfa idaa cabadahu, siday ayay noqonaysaa marka hadduuba caabudo Allah subxaanahu wa tacaala isagoo caabudaya qabriga agtiisa ku caabudaya, haddii arrinkiisa la adkeeyey, hadduu qabriga laftirkiisa ama cidda ku aasan uu caabudo, sidee ayay noqonaysaa? Fi saxiixi can Caa'ishata radia allaahu canha, Bukhaari iyo Muslim Caaisha waxay ka wariyeen anna Umma Salamata dakarat lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, in Ummu Salama ay rasuulka u sheegtay kaniisatan ra'athaa biardi alxabasha, kaniise ay ku soo aragtay dhulkii Xabashada waagii ay u hijroodeen, wamaa fiiha min asuwar, iyo kiniisaddaa wixii ku jiray ee sawira ahaa ayay uga sheekaysay. Fa qaala, markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ulaa'ika idaa maata fiihim alrajulu asaalix, kuwaa markuu dhexdooda ku dhinto qofka saalixa ah aw ilcabdu asaalixu, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisa dushiisa waxay ka dhisaan masjid, wa sawaruu fiihi tilka suwar, waxayna ku sawiraan sawiradaas aad soo aragtay. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, kuwaasi khalqiga kuwa ugu sharta badan weeyaan Allah agti. Fa haaulaa'i jamacuu bayna alfitnatayni, kuwaas nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay shiraaru lkhalqi, waxay kulmiyeen labadii fitno, fitnati alqubuuri wa fitnati altamaahiil, fitnadii qubuurta iyo fitnadii taallooyinka ama asnaamta. Labaduba waxay ahaayeen arrinkii qowmu Nuuxay ku baadiyoobeen, oo waa innagii soo marnay raggii saalixiintaa markay dhinteen, cakafuu calaa qubuurihim humma sawaruu tamaathiilahum, qubuurtoodii bay dul fadhiisteen, kadibna sanamyo bay u sameeyeen. Kuwaa nabigu sal allahu calayh wasalam uu ka hadlayo oo nasaarada ahna labada arrimood baa ku jirta, oo caadadooda waxay tahay qof saalixii hadduu dhinto qabrigiisa inay masjid meel lagu cibaadaysto inay ka dul dhisaan, sawiradiisii ama ha noqoto sawirro derbiga lagu sawiro ama la suro, ama ha noqoto taallo iyo wax la mida iyo saname, sawirkiisiina way sameeyaan. Sidaas bayna ku noqdeen shiraaru lkhalqi cinda Allah, khalqiga kuwa ugu sharta badan Allah agti. Walahumaa canhaa qaalat, Bukhaari iyo Muslim Caaisha waxay ka wariyeen inay tiri: lamaa nusila birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markii lagu yimid rasuulka Allah oo geeridu ay ku timid, tafiqa yatraxu khamiisatan lahu, wuxuu bilaabay inuu ku tuurayo go' isagu uu lahaa calaa wajhihi, wejigiisa, go' uu lahaa inuu wejiga saaranayo. Fa ida iqtama bihaa, markuu ku caburmo, kashafahaa, wuu iska fayday. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, wa huwa kadaalika, isagoo sidaa ah, Oo sakaraatulmowtkii ku jira, lacnatullaahi cala alyahuudi waannasaara, lacnadii Allah ha ku dhacdo yahuud iyo nasaaro. Sababtu waxay tahay ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, nebiyadooda qubuurtoodii ayay ka dhigteen masaajid, meelo Ilaahay lagu caabudo. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, yuxadiru maa sanacuu, wuxuu ka digayaa nabigu sala allahu calayh wasalam dadkaasi waxa ay sameeyeen. Walowlaa daalika, arrinkaa haddii lala yahay, ubrisa qabruhu, qabrigiisa waa la muujin lahaa. Hayra annahu khushiya, laakiinse waxaa laga cabsaday an yutakhada masjidan, masjid in laga dhigto. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka xadiidku sida kii ka horreeya wuxuu tusinayaa yahuud iyo nasaaro waxyaalihii lagu lacnaday inay ka mid tahay ambiyada iyo dadka wanaagsan qubuurtooda in masaajid laga dul dhiso oo masaajid laga dhigto, meelo Ilaahay lagu caabudo laga dhigto. Arrinkaasina inuu keeni karo qubuurta hadhow quluw in lagu sameeyo la caabudo. Nabiguna sala allahu calayh wasalam xikmadda arrinka ugu sheegay ee ugu soo celcelinaya inay ka mid tahay ummaddiisa inuu uga digo. Walimuslimin can Jundub ibni Cabdillaahi qaala, Muslim wuxuu ka wariyey Jundub ibni Cabdillaahi inuu yidhi, samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam qabla an yamuuta bikhamsin, rasuulka ayaan maqlay intuusan dhiman 5 habeen ka hor, wa huwa yaquulu, isagoo leh, innii abra'u ila Allaahi, anigu Allah ayaan beri uga ahay, an yakuuna lii minkum khaliilun, Khaliil adinka inuu iiga sugnaado, inaan Khaliil idinka yeesho Ilaahay baan beri uga ahay. Fa ina Allaha qad ittakhadanii khaliila, Allah ayaa Khaliil iga dhigtay, kama ittakhada Ibraahiima khaliila, sida Nabiyullaahi Ibraahiimba uu Khaliil uga dhigtay. Walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, haddii ummaddayda qof ka mida aan Khaliil ka dhigan lahaa, Abuubakar baan ka dhigan lahaa. Intaas waa qayb xadiiska. Alaa wa inna man kaana qablakum, war hoy dadkii idinka horreeyey, kaanuu yatakhiduuna qubuura ambiyaa'ihim masaajida, waxay ka dhigan jireen qubuurta nebiyadooda masaajid, meelo Ilaahay ay ku caabudaan. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, war hoy qubuurta ha ka dhigannina masaajid. Innii anhaakum can daalika, anigu arrinkaas waan idinka reebayaa. Sidaas buu nabigu sala allahu calayh wasalam u adkeeyey, iyadoo geeridiisii ay dhowdahay oo uu xanuunsan yahay, iyadoo arrinkaa uu yidhi alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid, haddana wuxuu ku sii adkeeyey innii anhaakum can daalika, arrinkaas waan idinka reebaya. Faqad nahaa canhu fii aakhiri xayaatihi, arrinkaas nabigu sala allahu calayh wasalam wuu reebay noloshiisa aakhirkeedii. Uma innahu lacana, kadibna rasuulku wuxuu lacnaday, wa huwa fi siyaaqi, isagoo sakaraatulmowtkii ku jira, man facalahu, cidda samaysa ayuu lacnaday. Wasalaatu cindaha min daalika, qubuurta agteeda in lagu tukadana arrinkaas bay soo gelaysaa. Qubuurta masaajid in laga dhigto macnaheeday ka mid tahay in salaaddii lala raadsado. Wain lam yubna masjidun, masjid yaanba la dhisine, dhismo yaanba la samayne, haddii salaaddii lala raadsado masaajid waa laga dhigtay. Wa huwa macnaa qowlihaa khushiya an yutakhada masjida, waana macnaha Caaisha markay leedahay waxaa laga cabsaday masjid in laga dhigto qabrigiisa. Fa ina asaxaabata radia allaahu canhum lam yakuunuu liyabnuu xowla qabrihi masjida, ma aanay ahayn inay qabrigiisa agtiisa masjid ka dhisayaan, ee ujeedku wuxuu ahaa waxaa laga cabsaday Meesha qabriga dadku inay yimaadaan oo salaada ay ku tukadaan. Wa kullu mowdicin qusidat asalaatu fiihi, meel walba oo loo qasday in lagu tukado oo in lagu tukado loo diyaariyey, faqad itukhida masjidan, masjid waa laga dhigtay, walow dhismaba yaan la samaynay. Bal kullu mowdicin yusallaa fiihi, bal meel walboo lagu tukado walow yaanba loo diyaarin salaade, yusamaa masjidan, masjid waa lagu magacaabaa. Kama qaala sala allahu calayh wasalam, sida rasuulku uu yidhi: jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa, dhulkii ardadii waxaa la iiga dhigay masjid, macnaa meelaan ku tukado, wa tahuuran, iyo mid lagu dahaaro qaato. Marka masjid waxaa laga wadaa in lagu tukan karo, meel walba qofku uu ku tukadaa masjid bay u tahay. Waliaxmeda bisanadin jayidin can ibni Mascuudin radia allaahu canhu marfuuca. Axmed wuxuu ka wariyey Cabdullahi bin Mascuud xadiid marfuuca, rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: inna min shiraari innaasi, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid ah, man tudrikuhum asaacatu wahum axyaa, kuwa saacaddii qiyaamo ay soo haleelayso iyagoo kuwa nool ah. Aakhirka u dambeeya shiraarulkhalqi baa isugu haraya, mu'miniintoo dhan Ilaahay baa oofsanaya. Saacadda qiyaamo waxay ku dhacaysaa kuwa ugu sharta badan. Waaladiina yatakhiduuna alqubuura masaajida, iyo kuwa qubuurta ka dhigta masaajid. Wa rawaahu Abuu Xaatimin fii saxiixihi, Abuu Xaatim ibni Xibbaanna saxiixiisa wuu ku wariyey. Fiihi masaa'ilu, baabka masaa'il baa ku jirta. Aluulaa maa dakara rasuulu sala allahu calayh wasalam fii man banaa masjidan. Masalada koowaad waa arrinka rasuulku uu ka sheegay qofka dhisa masjid yucbadu allaahu fiihi, Ilaahay lagu caabudo, calaa qabri rajulin saalixin, qof saalixa qabrigii in laga dul dhiso. Arrinkaa rasuulku uu ka sheegay. Walow saxat niyatu alfaacili, walow kan samaynaya niyadiisu haba ansaxdo, oo qabriga in la caabudo iyo wax qaldan in la sameeyo oo kale yaysanba niyadiisu noqone, qabrigaa in wax laga dul dhiso oo masjid laga dul dhiso, intaas rasuulku sala allahu calay wasalam inuu ka digay, walow niyadu haba wanaagsanaato. Athaaniyatu annahyu can altamaahiil, in layska reebay tamaahiisha, suwarta in layska reebay, taallooyin iyo wax lamida in la sameeyo. Faida ijtamaca alamraani takhallada alamru, labada arrimood hadday kulmaan arrinku waa adkaanaya. Athaalithatu alcibratu fii mubaalagatihi sala allahu calayhi wasalama fii dalika, waa cibrada ku jirta ku xeeldheeraashada rasuulku arrinkaa uu ku xeeldheeraaday ka hadalkiisa. Kayfa bayana lahum hada awalan, sida uu arrinkaas ugu caddeeyey markii hore. Huma qabla mowtihi bikhamsin qaala maa qaal, kadibna geeridiisii 5 habeen ka hor ayuu yidhi hadalkaa uu yidhi. Huma lamaa kaana fi nnasci, kadibna markii uu sakaraadka ku jiray, lam yaktafi bimaa taqadam, intii soo hormartay kuma kaaftoomin ee mar kale ayuu haddana ka hadlay mowduucii. Intaa wuxuu nabigu ugu celcelinayaa sala allahu calayh wasalam waa arrinkaas dhibaatada adag ee ka imaan karta. Alraabica, masalada afraad, nahyuhu can ficlihi cinda qabrihi, rasuulku inuu reebay arrinkaa qabrigiisa agtiisa in lagu sameeyo qabla an yuujada alqabru, intii aanba qabri la helinoo rasuulku uusan geeriyo. Alkhaamisatu annahu min sunani alyahuudi waannasaara fii qubuuri anbiyaa'ihim, arrinkaasi inuu ka mid yahay dariiqooyinkii yahuudda iyo kirishtanka qubuurta ambiyadooda ay kula dhaqmi jireen. Asaadisatu lacnuhu iyaahum calaa dalik, masalada lixaad, rasuulku arrinkaas inuu ku lacnaday yahuudda iyo nasaarada. Asaabicatu anna muraadahu sala allahu calayhi wasalam taxdiirunaa can qabrihi, ujeedka rasuulku inuu yahay innaga inuu nooga digo qabrigiisa inaan ku samayno yahuud iyo nasaaro qubuurta ambiyadooda waxay ku sameeyeen. Athaamina alcillatu fii cadami ibraasi qabrihi, cillada ku jirta Rasuulka sala allahu calayh wasalam qabrigiisa inaan la muujin oo bannaanka aan la keenin. Oo waxaa ka mid ahayd xikmaddii ku jirtay, sida Caaisha ay tilmaantay, khushiya an yutakhada masjida, waxaa laga cabsaday masjid in laga dhigto oo dadku ay ku fitnoobaan. Attaasica fii macna itikhaadihi masjida. Masalada sagaalaad, qabriga in masjid laga dhigto macnihiisa in la fahmo, oo waa kii sheekhu soo sheegay, waxaa soo gelaysa in lagu agtukado. Alcaashira annahu qarana bayna man ittakhadaha masjida. Rasuulku wuxuu xiriiriyey qofka masjid ka dhigta qubuurta wa bayna man taquumu calayhim asaaca, iyo kuwa saacadda qiyaamo ay ku dhacayso. Fadakara adariicata ila ashirki qabla wuquucihi. Wuxuu sheegay sababkii ama waddadii shirkiga dadka gaarsiinaysay weli intuusan dhicin, maca khaatimatihi, iyadoo khaatimadiisii ay la jirto inuu sheegay. Marka dariicadu waa in qabrigii laga dhigto masjid. Khaatimada uu ku dambaynayaana waa qofku inuu shirkigii ku dhaco. Shirkiga markuu ku dhacana shiraaru lkhalqi cinda Allah ayuu ka mid noqonaya oo kuwa saacaddu ay ku dhacaysaa. Marka bilowgii hore iyo aakhirkii ayuu rasuulku ku wada sheegay xadiiska. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, dikruhu fii khudbatihi qabla mowtihi bikhamsin. Rasuulku inuu ku sheegay khudbadiisii geeridiisa 5 habeen ka horraysay alradda cala altaa'ifatayni allatayni humaa sharu ahli lbidac, radin la radinayo labada kooxood ee muslimiinta ka mid ah ee iyagu ahlubidaca kuwa ugu sharta badan ah. Bal akhrajahum bacdu salafi min 72 firqa, bale salafka qaar ka midii ayba ka saareen 72ka firqo ee ay u qaybsamayaan firaqda ahlubidaca ee muslimiinta, oo macnaha way gaalaysiiyeen qoladaas. Wa hum alraafidatu waaljahmiyatu. Labadaa qolo ee rasuulku raddigooda uu tilmaamay waa raafidada iyo jahmiyada. Raafidadu waa ghulaatu shiica, shiicada kuwooda ghuluwiga uu ku jiro weeyaan. Jahmiyaduna waa kuwii diiday Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo asmaa'diisa. Xadiidka marka Jundub ibni Cabdillaahi ayaa labadaba raddigooda uu ku jiraa. Markaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina allaha qad ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Jahmiyadu way diidan yihiin, jahmiyadu way diidan yihiin. Aljacd ibni Dirham oo ru'uusuljahmiya ka mid ahaana sababtii loo dilay waxay ahayd inuu yidhi: ina allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliila. Waa kii Khaalid bnu Cabdillaahi Alqasri uu bireeyey maalin Ciidul Adxaa. Markii ciidda uu ka khudbeeyo dadkii wuxuu ku yidhi: dadow udxiyaysta, Ilaahay ha idinka aqbalo, anigu ninkan baan ku udxiyaysanayaa, sababtoo ah wuxuu sheegay ana allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliila walam yukallim Muusa takliima. Marka qur-aankii buu beeniyey, sidaa daraaddeed baa loo dilay. Jahmiyadu marka waxay leeyihiin ittakhada allahu Ibraahiima khaliilan, way diidan yihiin. Alimaamu Axmedna wuxuu yidhaahdaa: man zacama ana allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan faqad kafara wa radda cala Allaahi amrahu wa qowlahu. Qofkaa sheegta Allah inuusan Nabi Ibraahim khaliil ka dhigan miduu jecel yahay, wuu gaaloobay, Allah hadalkiisii ayuuna radiyey. Markaa yustataabu fa in taaba wa ilaa qutil, toobadkeen baa la leeyahay, hadduu diidana waa la dilayaa. Qoladaa marka waa jahmiyadii. Amaa qolada raafidada ah isla xadiidkay ku jirtaahu: walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Waxaa ku jira fadliga Abuubakar iyo nabigu sala allahu calayh wasalam ummadda midkuu ugu jeclaa inuu ahaa, iyaguna Abuubakar dadka midkay ugu necab yihiin weeyaan oo ay lacnadaan maalin walba. Sidoo kale raafidadu waxay mashhuur ku yihiin qubuurta Iyo bidacda la xiriirta, sida sheekhuba uu tilmaamay. Wa bisababi araafidati xadatha ashirku wa cibaadatu alqubuur. Raafidada sababkeed ayuu ku yimid shirkiga ummaddan soo galay iyo qubuurta in la caabudo, lagu fitnoobo. Wa hum awalu man banaa calayha almasaajid, iyagaana ah qoladii u horraysay ee ka dhista qubuurta. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, maa buliya bihi sala allahu calayhi wasalam min shiddati nasci. Rasuulka waxaa lagu imtixaanay ee ah nasciga, sakaraadka darnaashihiisa. Nabiga sal allahu calayh wasalam aad buu u xanuunsan jiray, sakaraatulmowtkiina aad buu ugu xanuunsaday. Athaalithata cashara, maa ukrima bihi sala allahu calayh wasalama min alkhulla. Waxaa rasuulka lagu karaameeye oo lagu sharfay ee ah khullada, ana allaha ittakhadahu khaliilan, Allah inuu khaliil ka dhigtay. Khulladuna waa aclaa darajaati almaxaba, aclaa darajaati almaxaba, maxabada darajaadka ay leedahay midda ugu sarraysa weeya. Marka xabiibullaahi iyo khaliilullaahi waxaa darajo sarreeya khaliilullah. Alraabicata cashara, masalada 14aad, altasriixu biannaha aclaa min almaxaba, in la caddeeyey maxabada inay ka sarrayso. Alkhaamisata, masalada 15aad, altasriixu biana asidiiqa radia allaahu canhu afdalu asaxaabati radia allaahu canhum, in la caddeeyey Abubakar Sidiiq saxaabada kan ugu fadliga badan inuu yahay. Asaadisata cashara, alishaaratu ilaa khilaafatihi radia allaahu canhu, in la tilmaamay khaliif noqoshadiisa, oo mar haddii nabigu uu tilmaamay inuu yahay kan uu ugu jecel yahay saxaabada, waxaa laga qaadanaya cid kale inaan laga hormarin. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu maa jaءa ana alguluwa fii qubuuri asaalixiin yusayiruhaa awhaanan tucbadu min duuni illah. Wuxuu ku saabsan yahay baabkan arrinka ku yimid qubuurta saalixiinta in xadgudub lagu sameeyaa inay ka dhigayso sanamyo la caabudo alla sokadii, inay heerkaas gaarsiin karto. Marka baabkan iyo labadii ka horraysa mowduucoodu wuu isu dhow yahay. Saalixiinta in quluwi lagu sameeyo iyo qubuurtoodii in lagu fitnoobo ayay ka hadlayaan. Rawaa Maaliku fi lmuwaطa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, Maalik wuxuu muwata'a ku wariyey rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ilaahu qabrigayga ha ka dhigin sanam la caabudo, wathan la caabudo ilaahu ha ka dhigin. Wathanku waa wax walboo macbuud laga dhigto, walow yuusanba ahaanin sanamkii ama taalladii iyo wax la mida, geedkii la caabuday iyo dhagaxii la caabuday iyo qabrigii la caabuday, waxoo dhan wathan baa la yidhahdaa. Marka sanam ama wax la caabudo ilaahu qabrigayga ha ka dhigin. Ishtadda qadabullaahi, Allah caradiisu way ku darraatay ama ha ku darraato, calaa qowmin ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, qolo ka dhigtay qubuurta nebiyadooda masaajid. Xadiidka Muwatac baa wariyey, laakiin sanadkiisu waa mursal oo Cataa ibni Yasaar can inabiyi sala allahu calayh wasalam weeyaan. Shaahid kale ayuu leeyahay oo min xadiidi Abi Hurayra oo isagu nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan oo saxiixa. Walibni Jariirin bisanadihi can Sufyaana can Mansuurin can Mujaahid. Ibnu Jariir wuxuu sanadkiisa uga wariyey Mujaahid oo taabiciintii ka mid ah inuu yidhi markuu fasiraya: afara'aytum Allaata waalcuza, qaala kaana yalutu lahum asawiiqa, wuxuu u shiidi jiray sawiiqa. Famaatuu, way dhinteen, facakafuu calaa qabrihi, qabrigiisa ayay ku dul ictikaafeen. Macnaha Allaata, Allaata waa loo shaqlaa, waan soo marnay. Allaata haddii la rabo ta'da la shidana waa isim faaciloo lata yalutu laga keenay. Marka wuxuu ahaa nin saalixa oo xujayda ikraama, markay soo marayaan Daa'if ayuu martisoori jiray.
Sawiiq oo ah miro la dubay ayuu u shiidi jiray oo uu uga dhigi jiray saad ama cunno ay cunaan. Qof sidaa u wanaagsan isagoo ah ayuu geeriyooday. Qabrigiisii ayay marka ku dul nagaadeen ilaa ugu dambayn ay caabudeen oo macbuudyadooda uu ka mid noqday. Wakada qaala Abuljawsaa'i can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, sidaasoo kale baa Ibnu Cabbaas laga wariyey inuu yidhi: kaana yaluttu sawiiqa lilxaaji, xujayda ayuu u shiidi jiray sawiiqa. Wa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala, Cabdullahi ibni Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama zaa'iraati alqubuur, rasuulku wuxuu lacnaday qubuurta dumarka booqda, waalmutakhidiina calayha almasaajida waasuruja, iyo kuwa qubuurta dusheeda ka samaysta masaajidda iyo faynuusaha ay ku ifiyaan. Rawaahu ahlu sunan, xadiidka ahlu sunan baa wariyey. Sixadiisana waa laysku khilaafay, qaar badan oo culummada ka midii way daciifiyeen, qaar badanna waxay yidhaahdeen waa xadiid xasan ah oo waa sugan yahay. Laba masalaa marka ku jirto, mid waa baabkaanay khusaysaa qubuurtii in masaajid laga samaysto iyo faynuuso iyo waxyaalo lagu ifiyo in loo sameeyo, oo macnaheedu ay tahay in lagu dul nagaado. Mar haddii lagu dul nagaanayo wax la ifsado waa loo baahanaya. Macnahaas in la diiday waana ujeedka loo keenay. Iyo zaa'iraati alqubuur, dumarka qubuurta booqda in loo diiday. Dumarkuna qubuurta ma booqan karaan, waa masalo fuqahadu ay isku khilaafaan. Saddex qowl baana ku jirta. Qowlka koowaad wuxuu leeyahy waa muxaram, haweentu inay qabri booqataa xaaraan weeyaan. Culamo badan baana ku tegey oo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim ay ka mid yihiin. Axaadiid bay deliishanayaan xadiidkani uu ka mid yahay, sababtoo rasuulku wuu lacnaday baa ku jirta xadiidka. Culamo kalena waxay leeyihiin waa makruuh, sida madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba uu yahay. Haweentu inay qabri booqato makruuh weeyaan, xaaraan ma, waa laga fiican yahay. Laakiin qowl saddexaadna wuxuu leeyahay mubaax weeyaan, muxaramna maaha, makruuhna maaha, waa mubaax. Waa sida Xanafiyada iyo Maalikiyadu ay qabaan. Shaarixuna wuxuu rajaxayaa masalada markuu aad u soo naqliyo aqwaasha ku jirta, haweentu inay qabriga booqataa mubaax inay tahay. Adilada loo deliishaday inay xaaraan tahana ama waa daciif ama dilaaladeedaa daciifa. Xadiidkan oo kale sanadkiisu waa daciif. Marka isagu wuxuu rajaxayaa mubaax inay tahay. Adilo kale ayaana tusinayso badan oo Caaisha radia allahu canha waxaa ka sugan inay sheegtay dumarka qubuurta inay booqdaan in loo diiday inay la mid ahayd ragga markii hore loo diiday. Ragga markii hore waa loo diiday inay qubuurta booqdaan, kabacdina waa loo fasaxay. Dumarkuna sidaasoo kale inay ahaayeen ayay sheegtay, oo iyadoo qabri booqatay oo ka timid ayaa la weydiiyey soo tii dumarka loo diiday qubuurta inay booqdaan. Waxay tihi arrinkaas markii hore buu jiray, kabacdiina waa la nasakhay. Marka rag iyo dumar isku mid bay noqonayaan haddii xadiidkaa la qaato. Almuhim waa mas'ala fiqhiya oo fuqahadu ay isku khilaafaan. Hadda baabka waxaa ka khuseeya xadiidka waalmutakhidiina calayha almasaajida waasuruj. Fiihi masaa'ilu, baabka masaa'il baa ku jirta. Aluulaa tafsiiru alawthaan. Awthaan maxaa la yidhaahdaa in la fahmo laguma soo fasir, laakiin adigu inaad raadsato fasirkeeda. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan. Athaaniya tafsiiru alcibaada, wathanan yucbadu baa ku jirta. Athaalithatu annahu sala allahu calayh wasalam lam yastacid ilaa mima yakhaafu wuquucahu. Rasuulku Ilaahay kama magan gelin ilaa shay uu ka cabsanayo inuu dhacayo maahan. Ilaahuw qabrigayga wathan la caabudaha ka dhigin markuu leeyahay, cabsi baa jirta, suurtagal inay tahay qabrigiisa in wathan laga dhigto, la caabudo. Alraabicatu qarnuhu bihada itikhaada qubuuri alambiyaa'i masaajida. Arrinkaas buu rasuulku wuxuu la xiriiriyey qubuurta ambiyadii hore masaajid in laga dhigto.
Marka keygana masjid in laga dhigtaa waa suurtagal, laakiin Ilaahay baan ka magangelaya, ayuu nabigu yidhi sal Allahu calay wasalam. Ilaahna ducadaas wuu ka aqbalay. Alkhaamisatu dikru shiddati alghadabi min Allah, xanaaq ama carada darnaashaheeda Allah in laga sheego. Ishtadda ghadabullah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wanaag hadday sameeyaan raalli buu ka noqonaya, hadday xumaan sameeyaanna wuu u caroonaya. Asaadisatu wahiya min ahamiha, masalada lixaad waxayna ka mid tahay masaa-isha baabka kuwa ugu muhiimsane, waa macrifatu sifati cibaadati Allaati, in la ogaado qaabkii loo caabuday Laata, allatii hiya akbaru alawthaan. Nusqooyinka qaar waxaa ku qoran allatii hiya min akbari alawthaan, taasoo ka mid ah awthaantii waxyaalihii ay gaaladu caabudeen kuwa ugu waaweyn. Asaabicatu macrifatu annahu qabru rajulin saalixin, in la ogaado Laata ay caabudeen gaaladu inuu ahaa qabri nin saalixa, nin saalix oo dhintay qabrigiisa inuu asaaskiisu ahaa. Athaaminatu annahu ismu saaxibi alqabri, Laatado la sheegayaa inuu yahay magac qofka qabrigaa ku jira, oo magac calama maaha, waa magac sifo ah, laakiin ninkaas baa loola jeeda. Wa dikru macna tasmiici, in la sheegay magacaabidaas macnaheedii, kaana yalutu lahu musawiq. Attaasicatu, masalada sagaalaad, lacnuhu zawaaraati alqubuur, inuu rasuulku lacnaday qubuurta kuwa booqashada badan ee dumarka ah. Xadiid kaley ku jirtay zawaaraati alqubuur, kan zaa'iraati alqubuur baa ku jirta. Zawaaraadkana isla macnahan unbaa la isugu khilaafay, bal culammada qaar waxay yidhahdeen zawaaraat maahane zuwaaraat baa la leeyahay, oo jamcu zuwaar waa jamcu zaa'ir, zaa'irna waa ninkii. Marka waa nahyigii hore qabla naskhi ahaa ayay markaa u laabanaysaa. Alcaashiratu lacnuhu man asrajahaa, rasuulku inuu lacnaday cidda ifisa qubuurta ee ka dhigata meel la nooleeyo. Labadaa baab iyo baabkii ka horreeyba way isu dhow yihiin. Maqsuudka laga leeyahana waxaa weeyaan altaxdiiru min alguluwi fii qubuuri asaalixiin, in laga digo qubuurta saalixiinta guluwi in lagu sameeyo, qubuurta saalixiinta guluwi in lagu sameeyo. Sheekhu marka wuxuu leeyahay waxaa soo aroortay qabriga qofka saalixa ah agtiisa in lagu cibaadaysto. Cibaadada hadda axaadiista uu sheegay ku jirtaana waa salaada. Salaadda marka cibaadaadkii kale ayaa la mid noqonaya, sababtoo cillada loo diiday qabriga agtiisa in lagu tukado ayaa ku jirta cibaadaadkii kalena. Faalqubuuru laysat maxallan lilcibaadaati, qubuurtu ma ahan meel lagu cibaadaysto, meel cibaadadii lala doonto ma aha. Min alsalaati waaldikri waalsadaqati wagayriha, salaadii iyo dikriga Ilaahay, sadaqadii, qabriga lalama raadsado, maxalna uma aha. Lianna takhsiisa alqubuuri bidalika dariicatun ila alguluwi fiiha, cibaadadaas in qubuurta lagu khaas yeelo lala aadaayo waxay waddo u noqonaysaa xadgudub in lagu sameeyo qubuurta. Lacnigu laakiin wuxuu ku soo arooray salaadda khaas ahaan. Lacnigu wuxuu ku soo arooray salaadda. Qofkii marka qabriga agtiisa ku ducaysta ama sadaqo ku bixiya, lacnigaasi ma ku dhacayaa? In la fiiriya u baahan tahay buu shaaricu leeyahay. Waalaqrabu anna dalika khaasun bisalaati walaa yajuusu qiyaasu gayriha calayha fi llacna. Diididda haba looga qiyaas qaato cibaadooyinka kale, laakiin lacnigu khaas ahaan salaaduu ku soo arooray. Lacnigu salaadda ayuu ku soo arooray. Almuhim, sheekhu saddexdaa baab alguluwu fii qubuuri asaalixiin ayuu ka digaya, waana masale asaasi ah marka laga hadlayo masaa-isha la xiriirta towxiid alcibaada iyo ashirku alcamaliyu. Asal ahaan qubuurta sida la doonayo in loola tacaamulo sharciga islaamku aad buu u faahfaahiyey. Ihtimaamu shariicati bilqubuuri yatajallaa min halaati jihaat, 419.
Shareecadu siday ugu dadaashay qubuurta iyo arrinkeeda saddex dhinac bay ka muuqataa. Dhinaca koowaad, qofkii meydka ahaa qabriga in lagu aaso iyo qaabka loo aasay arrimaha la xiriira weeyaan. Oo waxaa waajiba qofka meydka ah in qabri la geliyo. Muslimiintuna iskuma khilaafsana anna dafna almowta waajibun, mowtada in la aasaa inay waajib tahay. Marka labaad, nabigu sal allahu calayh wasalam qabriga wuxuu amray in la waasiciyo oo la dheereeyo. Ixfiruu wa awsicuu, ixfiruu wa awsicuu, qoda oo waasiciya ayuu nabigu lahaa. Waxaa kaloo nabigu sal allahu calay wasalam uu amray laxdi in la sameeyo, iil in qabriga loo sameeyo, dhulku mid adag hadduu yahay. Markii qofkii la gelinayo qabriga, in qofka dhigaya uu yidhaha bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillaah. Sidoo kale raggu inay geliyaan si tartiiba in loo geliyo. Markii qabrigii la aasa kadib, in qadar taaka la eg kor loo qaadi karo, qadar taaka la eg in qabriga duudkiisa dhulka kor looga qaadi karo. Qabrigana aad aan loo dheerayn ee mid dhulka u dhow uu noqdo. Qabriga in calaamad loo samayn karo si qofku hadhow u ogaado qofkii ka geeriyooday meesha uu ku aasay, inuu soo booqdana loo oggol yahay. Dadka kale qaraabadiisa ahna isku meel inuu ku aasi karo. Nabigu sal allahu calayh wasalam Cuthmaan ibnu Madcuun markii uu dhintay qabrigiisa dhagax buu dul saaray, wuxuuna yidhi: atacallamu biha qabra akhi, waxaan ku calaamaysanayaa walaalkay qabrigiisa, oo akhuuhu min alradaaca ayuu ah. Wa adfinu ilayhi man maata min ahli, waxaan la soo aasayaa dadkayga ehelkayga intii ka dhimata. Wuxuuna leeyahy Ibraahim Annakhaci: kaanuu yakrahuuna an yucallima arajulu qabrahu. Saas baa laga wariyay isaga, laakiin sida saxiixa waa sida xadiiska ku sugan, qabriga in calaamad qofku uu samaysto oo ehelkiisii uu ku soo dhinacaaso in loo ogol yahay. Intaas waa aasidda wixii la xidhiidha. Dhinaca labaad, xifdu xurmati alqubuur, qubuurta xurmadeeda in la ilaaliyo. Dhowr arrimood baana shariicadu ku tusaalaysay. Waxaa ka mid ah qofka markuu xaajo gudanayo qubuurta inuu iska ilaaliyo. Nabiga sal allahu calayh wasalam waxaa laga wariyaa inuu yidhi: wamaa ubaali awasta alqubuuri qadaytu xaajatii aw wasta asuuqi. Waxba farqi uma dhexeeyo qofka suuqa dhexdiisa dadkiioo dayaya inuu xaajadii ku guto iyo qubuurta dhexdooda inuu xaajadii ku guto. Marka lama ogolo, waana xaaraan qofku inuu isagoo og qabri inuu yahay ku dulkaadiyo ama uu ku saxaroodo. Sidoo kale qubuurta in la xurmeeyo oo aan lagu fadhiisan. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam: laan yajlisa axadukum calaa jamratin fataxriqa hiyaabahu fatakhlusa ilaa jildihi khayrun lahu min an yajlisa calaa qabri muslim. Qofku inuu dhimbil daba ku fadhiisto dharka ay ka gubto oo jirkiisa ay u gudubto ayaa uga khayr roon qof muslima qabrigiisu inuu ku fadhiisto. Marka mamnuuc weeyaan. Sidoo kale qubuurta dhexdeeda in kabaha lagula socdo nabigu sal allahu calayh wasalam waa diiday. Marka ma kaboo dhan baa la diidaya mase kaba khaasaa la diidaya? Yaa saaxiba asabtiyatayni alqihimaa buu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu diiday marka meydka qabriga la gelinayo in si aan habboonayn qabriga loo geliyo ama lagu tuuro. Oo wuxuu yidhi: inna kasra cadmi almu'mini mayitan midlu kasrihi xaya. Qofka mu'minka laftiisa in la jebiyo isagoo meyda waxay la mid tahay isagoo nool in la jebiyo, isagoo nool in la jebiyo. Waxaa kaloo sharciga ku soo aroortay qabriga markii qofka la geliyo kadib in la faago inaan la oggolayn ilaa maslaxo keenaysa inay jirto maahan. Waxaa kaloo soo aroorto xurmada qubuurta ka mid ah qubuurta in la booqdo oo dadka ku aasan la salaamo oo loo duceeyo. Caaisha radia allahu canha waxay rasuulka weydiisay haddii qubuurta ay booqato maxay dhahaysaa? Waxayna ka mid tahay axaadiista loo daliishaday dumarku inay qubuurta booqan karaan.
Markaabuu nabigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam: quulii assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin wa inna in shaa allahu bikum laaxiquun. Hadalkaa isugu jira salaamta iyo ducada iyo cibro qaadashada ayuu nabigu sharciyeeyey in lagu salaamo ahlu qubuurka. Assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, ahla diyaari, yaa ahla diyaar, dadka dhulkan degganow, min almu'miniina waalmuslimiina ah, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, kuweenna hormaray iyo kuweenna dambeeyaba Ilaahay ha u naxariisto. Oo ahlu qubuur waa la wada noqonaya, waa in loo kala horreeya. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, annaguna in shaa allahu kuwo idinsoo haleelaya ayaan nahay. Marka qubuurtii in la booqdo oo loo duceeyo dadkii ku jiray waxay ka mid tahay xurmaynta qubuurta. Qubuurta in la booqdana marka ay mashruuca noqonayso waa sidaa sharciga waafaqsan marka loo booqdo. Ama haddii loo booqdo si sharciga khilaafsan, inay makruuh noqotona waa dhici kartaa, inay muxaram noqotona way dhici kartaa. Oo waxaa suurtagal ah inay xaaraan noqoto arrin muxarami markuu ku jiro, oo shirki uu ku jiro, ama beeni ay ku jirto, ama niyaaxa ay ku jirto, ama hadal xaaraan ama ficil xaaraan uu ku jiro. Marka waa xaaraan. Haddii loo booqanayo qofku si caadiya un inuu qaraabadiisii soo booqdo, qaraabanimo ama saaxiibtinimo kala dhexaysa meydka meesha ku aasan, waa iska mubaax. Inuu u soo duceeyo iyo inuu ku cibro qaatay macnahaas hadduusan u qasdin, mubaaxunbay iska noqonaysaa. Hadduu u booqdo inuu u duceeyo isaguna uu ku soo cibro qaatana waa midda sunnada ah. Dhinaca saddexaad ee qubuurta sharcigu ihtimaamka uu ka siiyey waa dhinaca ah dadka in laga ilaaliyo wax walboo keenaya xadgudub iyo dariiqii xaqa ahaa in laga leexdo. Dadka in badan oo ka mid ahna tacalluq iyo ku xirnaasho daran ayay qubuurta ku xiran yihiin, waxyaalo badanna way ka aaminsan yihiin oo khuraafaad ah. Sharciguna baabkaas aad buu u adkeeyey, oo marka horeba nabigu sal allahu calay wasalam qubuurta gebi ahaanba yaa la booqan buu yidhi, gebi ahaanba yaa la booqan. Markii dadku jaahiliyada ay ku cusbaayeen kabacdi buu nabigu sal allahu calay wasalam fasaxay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, waan idiin diiday, waan horey baan idinkugu diiday qubuurta booqashadeeda, laakiin booqda. Waa markay u kala caddaatay qaabka loola tacaamulayo qubuurta, waxa mamnuuca iyo waxaan mamnuuc ahayn. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu diiday qubuurta in laga dhigto ciid, meelo la isugu yimaado kabil kabil ama waqti mucayana oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan oo lagu xoolo qasho oo lagu sheekaysto oo lagu farxo inay noqoto. Nabigu waa diiday. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qabriyaha ka dhiginina. Macnadu waa maxay? Ku cibaadaysta. Walaa tajcaluu qabrii ciida, qabrigaygana ciida ha ka dhiganin. Wasalluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaysu kuntum, iguna salliyoo salligiinnu wuu isoo gaarayaa meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Qabrigayga ciid ha ka dhiganina hadduu yidhi, qubuurta kalena min baabin awlaa weeye. Oo sababka loo diidayo qabriga rasuulka sala allahu calayh wasalam in ciid laga dhigto ayaa ku jira qubuurta kale. In ciid laga dhigto macnaheeduna waxa weeyaan alijtimaacu cinda alqubuuri kamaa yujtamacu fi alacyaad, qubuurta in la isugu yimaado sida ciidaha la isugu yimaado oo kale, oo ijtimaac isu imaatan gaar ah oo waqti gooniya ku xiran oo sifo gooniya leh in la sameeyo. Waxyaalaha la xiriira in dadka laga ilaaliyo qubuurta ghuluwi in lagu sameeyo waxaa ka mid ah rasuulku sala allahu calayh wasalam inuu diiday qubuurta in lagu dul tukado ama xaggeeda in loo tukado. Abuu Saciid Alkhudri wuxuu rasuulka sal allahu calayh wasalam ka wariyey: nahaa an yubnaa cala alqubuuri aw an yuqcada calayha aw an yusallaa calayha.
Rasuulku wuxuu reebay qubuurta in la dhiso, in lagu fadhiisto, in lagu tukado dusheeda. Waxaa xadiid kale ku jira rasuulku sal allahu calay wasalam inuu yidhi: laa tajlisuu cala alqubuuri walaa tusalluu ilayha. Qubuurta ha ku dul fadhiisannina, xaggeedana ha u tukannina. Waxaa kaloo ka mid ah nabigu sal allahu calayh wasalam masaajid in laga dul dhiso iyo guud ahaanba qubuurta in la dhiso inuu diiday. Ama masjid ha laga dhiso, ama qubba ama dahar ha laga dhiso, ama guri caadiya ha laga dhiso, waa diiday. Sidoo kale in la iftiimiyo meel qurux badanoo ahlu adduunyada dhulkay degganaayeen la mida in laga dhigana wuu diiday. In wax lagu qoro, in la tajsiisiyo, la nuuradeeyo iyo wixii la mid ah. Macaanidaasoo dhan waxay tusinaysaa rasuulku sal allahu calayh wasalam inuu nooga digay qubuurta inaan ku fitnowno. Qubuurta marka inaan laga dhigan meel lagu cibaadaysto oo laysugu yimaado, maxaa yeele waxaa ka dhalanaya ghuluwi iyo ugu dambayn qofku inuu sharciga xuduudiisii u gudbo. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey ummadihii naga horreeyey asbaabtii lacnadda ay ku muteen inay ka mid tahay ghuluwiga ay qubuurta ku sameeyeen, oo meelo ilaahay ay ku caabudaan inay ka dhigteen. Maaha iyaday caabudeen, ugu dambayn haba gaarto, laakiin markii hore meelo ilaahay ay ku caabudaan ayay ka dhigteen. Sidaas baana lagu lacnaday. Yahuud iyo nasaaro ayuu nabigu carrabaabay. Keligoodna ma aysan ahayn, ummado kaloo badan baa sida ahaa, oo masaaridii hore ee faraacinada ahaana waa laga soo guuriyaa inay qofku markuu dhinto macno gooniya ka aaminsanaayeen, inuu awood gooniya yeelanayo oo cajiib ah markuu dhinto kadib. Markaa qubuurta way ku dadaali jireen. Xataa Yuunaanta iqriiqii hore iyaguna way ku dadaali jireenoo Aristataaliis oo falaasifadii Yuunaan ka mid ah asxaabtiisu waxaa la yidhahdaa masale markay ka ishkaal gasho qabrigiisa ayay aadi jireen, masaladaas bay meeshaas ku baari jireen, masaladuna u xallismi jirtay, saas bay aaminsanayeen. Marka falaasifadii iyo faraacinadii iyo gaaladii hore oo dhan way ku jirtay qubuurta iyo mowtada in ghuluwi lagu sameeyo. Nabiguna sal allahu calayh wasalam saxaabada arrinkaa wuu sheegay, wayna ka digtoonaayeen. Taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii quruntii wanaagsaneydna xaalku sidaa buu ahaa, oo ghuluwi laguma samayn jirin qubuurta, mana la dhisi jirin, mana lagu tacalluqi jirin. Qubuurta in ghuluwi lagu sameeyo mar dambe ayay timi fii nihaayati alqarni athaalithi aw bacdahu, sida 429 ku qoran, qarnigii saddexaad aakhirkiisa ayay soo bilaabatay bisababi inxiraafi atbaaci almadhab ashiici. Madhabka shiiciga inxiraaf ku yimid ayaana sabab u ahaa, oo iyaga ahaa dadkii u horreeyey ee quluwiga ku sameeyey qubuurta oo wax ka duldhisa, iyaga ugu horreeyey. Saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam iyo taabiciintii dadkii wanaagsanaa laakiin laguma aqoon qubuurta inay quluwi ku sameeyaan. Qofku hadduu geeriyoodo si caadiyaa loo aasi jiray oo sharciga waafaqsan. Hadhow haddii la booqanayna qubuurta caadiga sida loo booqday nabigu sal allahu calay wasalam uu amray ayaa loo booqan jiray. Ee qofka la sharfo ee ama aalubeytka ka mid ah ama awliyada ka mid ah qabrigiisa macno gaara looma yeeli jirin. Walidaalika ayaa Samhuudi markuu ka sheekeynayay qabriga Faatima radia allahu canha oo gabadhii nabiga ahayd, awlaaddii nabiga midii ka hartay bayba ahayd oo keligeed baa ka dambaysay, waa Xasan iyo Xuseen hooyadood, haddana qabrigeedii waa la garan waayey. Sababta loo garan waaye markuu ka hadlay wuxuu yidhi: innamaa awjaba cadama alcilmi bicayni qabri Faatimata radia allahu canha wa gayriha min asalaf. Faatima iyo intii kale salafkii saxaabadii taabiciintii ka mid ahaa qabrigooda cayntiisii waxaa loo garan waayey, waxaa keenay in la garan waayo maa kaanuu calayhi min cadami albinaa'i cala alqubuuri wa tajsiisiha, dhaqankii ay ku sugnaayeen ee ahaa qubuurta inaan la dhisin, qubuurta inaan la dhisin. Haddii qabrigeeda la dhiso Lama garan weyn lahay, waa la ogaan lahaa, laakiin lama dhisin oo dhismo looma samayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu ka hadlayey qubuurta in lagu fitnoobo taariikhdeeda, wuxuu leeyahay dowladdii Cabbaasiyiinta dadku xaaladdii ay ku noolaayeen lam yakuunuu yucadimuuna almashaahid. Mashaahid waxaa la yidhaha waxyaalaha laga dul dhiso qubuurta. Shiicadaana magacaas u bixisa, iyagaa bilaabay magacyadaana, iyagaa u bixiyey oo masaajiddii ayay ku beddeleen mashaahid. Sawaa'un minhaa maa kaana sidqan aw kadiban. Mashaahid awliyadii ama saalixiintii magacyadooda lagu magacaabo dadkii hore wanaagsanaa ee dowladda Cabbaasiyiinta bilowgoodii hore noolaa ma aysan samayn, run iyo been waxay noqotaba. Kamaa xadata fii maa bacdu, sida dib ka timid, lianna alislaama kaana xiinaidin maa yazaalu fii quwatihi wa cunfwaanihi. Islaamku markaa awooddiisii iyo bilowgiisii ayaa la joogay. Walam yakun calaa cahdi asaxaabati waataabiciina wa taabiciihim min dalika shayun fii bilaadi alislaam. Xilligii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta wax ka mid ah mashaahiddaas, waxyaalaha laga dul dhiso qubuurta waddamada muslimiintu ay degaan, meel ka mida kuma aysan oolin, laa fi lxijaazi wala alyamani wala ashaami wala alciraaqi walaa misra walaa Khuraasaan wala almaqrib. Walam yakun qad uxdita mashhadun laa calaa qabri nabiyin walaa saaxibin walaa axadin min ahli ilbeyt walaa saalixin aslan. Wax mashhad la yidhahdo, wax laga dul dhisay ma aysan jirin qabri nebi ama qabri saxaabi ama qabri qof ahlubeytka nabiga ka mida sala allahu calayh wasalam ama dadkii saalixiinta guud ahaan qof ka mid ah. Bal caamatu haadihi almashaahidi muxdathatun bacda dalika, mashaahidaas kulligeed wakhtigaa kadib bay timid. Wa kaana duhuuruhaa wa intishaaruhaa xiina dacufat khilaafatu bani lcabaas wa tafaraqat alumma. Waxaa arrintaas ay soo baxday, ay faaftay Cabbaasiyiinta khilaafadoodii markii ay daciiftay oo ummaddu ay kala tagtay. Wa kahura fiihim azanaadiqatu almulabisuuna cala almuslimiin, oo ay ku dhex bateen muslimiinta kuwa diinlaawayaal ah oo diinka ka qalda. Wa fashad fiihim kalimatu ahli lbidac, wadalika min dowlati almuqtadir fii awaakhir almi'ati athaalitha. Qarnigii saddexaad aakhirkiisii ayaa arrintaasi ka soo bilaabatay oo qolo Qaraamito la yidhaahdo ayaa soo baxday. Cubaydiyiintii baa soo baxay oo dhulka Maqrib ka soo bilowday, kadibna Masar yimid. Xilliyadaas ayaa marka ay soo bilaabatay qubuurta in lagu fitnoobo. Xilliyada dowladdii Faatimiyiinta ayaa waxaa lasoo caanbixiyey qabri loo nisbaynayo Cali radia allahu canhu binaaxiyati Najaf, Najaf midka ku yaallay haddaba shiicadu ay u xajiyaan, ay ku fidnaysan yihiin. Markaas ayaa warkiisu soo baxay. Xilligaa ka horna lama aqoon, waa qarnigii saddexaad aakhirkiisii, ka horna lama aqoon, cidna ma aysan dhihi jirin qabriga Cali baa meeshaa ku yaalla. Ee sida la ogaa waxay ahayd Cali radia allahu canhu in lagu aasay qasrigii uu ka xukumi jiray dowladda ee Kuufa ku yaallay, qasrulimaarati bikuufa in lagu aasay ayaa la garanayay. Laakiin iyaga waxay sheegaan Haaruun Arashiid meeshaa Najaf la yidhaahdo inuu yimid, qof meeshaa ku aasan ayuu u cudur daartay. Marka waxay yidhaahdaan Cali weeyaan ninka meeshaa ku aasan ee Haaruun Rashiid ugu yimid, wuxuuna uga cudur daaranayay wixii lagu sameeyey wiilkiisii Xusein ah. Marka qabrigii Cali weeye bay yidhaahdeen. Sidaas bay halkaa hawsha uga bilaabatay. Qarniga marka saddexaad aakhirkiisa ayay bilaabatay. Waxyaalihii ugu horreeyey ee bilaabay qabri in la dhisana waxaa la yidhaahdaa Ummulkhaliifa Alcabbaasi, ninkii madaxda ahaa ee Cabbaasiyiinta markaa hooyadiis baa waxay weydiisatay qabri inay wiilkeeda bannaanka qasriga khilaafada meel ka baxsan inay ku aasto, dhismana ay u samayso. Markaas buu u idmay. Xilligaa ka horna lama aqoon qabri khaliifo ama dadka madaxda ah qubuurtooda bannaanka in lagu aaso iyo qabri in la dhiso, midna lama ogeyn. Arrintaana waxay ahayd sanadkii 284, 284 oo qarnigii saddexaad awaakhirkiisii. Qubba ayay marka u samaysay ama dahar bay u samaysay, Qubbatu Saliibiya loo bixiyey.
Qubatu saliibiya waxaa la yidhi awalu qubatin fi lislaam, waa arrin noocaasa kii ugu horreeyey ee muslimiinta dhexdooda yimaada. Qadiyadaas marka sidaas ayay ku bilaabatay. Shaykhulislaamna aad buu masalada isagu u baaray oo uu u tatabucay qubuurta la keenay oo dadku ay samaysteen. Wuxuuna yidhaahdaa saddex bay u qaybsantaa qubuurtu. Mid waa mid xaq ah oo cidda loo nisbaynayo way sugan tahay, shakina kuma jiro, sida qabriga nabigeenna sala allahu calayh wasalam iyo Abuubakar iyo Cumar oo ku agaasan, kuwaa shaki kuma jiro. Waxaa kaloo jira qaar la og yahay been inay yihiin, shakina uusan ku jirin. Waxaa ka mid yidhi qabri loo nisbeeyey Ubay ibni Kacab oo Dimashq ku yaalla. Culimmaduna waxay isku waafaqsayin Ubay ibni Kacab Madiine inuu ku geeriyooday. Sidoo kale ummahaatulmu'miniin qaar ka mida oo la yidhaahdo Dimashq ama Shaam ayaa qabrigoodu ku yaal, iyaduna waa been oo midna kuma aysan geeriyoon dhulka. Nabiyullaahi Huud mid loo nisbeeyaa ka mid ah, qabri la yidhahdo waa midka Mucaawiya ayaa ka mid ah. Qubuur fara badan baa jirta oo makduub ah. Waxaa ka mid ah Cali ibnu Alxuseyn alladii bimisra, qabriga la yidhaahdo Cali ibnu Alxuseyn ee Masar ku yaalla. Cali ibnu Alxuseynna wuxuu ku geeriyooday Madiina bilijmaac, Baqiic baana lagu aasay. Sidoo kale Ra'sulxuseyn oo la yidhaahdo iyadana Masar buu ku yaallaa, iyaduna waa been oo Xuseyn radia allahu canhu Karbala baa lagu dilay, jasadkiisiina Karbala buu ku aasan yahay, waa laysku waafaqsan yahay. Madaxiisiina lama garanayo, madaxiisa lama garanayo. Ina almusanifiina fii maqtali alxuseyn ittafaquu calaa ana alra'sa lam yucraf, madaxiisii meel lagu aasay lama garanayo. Wa ahlu lmacrifati binnaqli yaclamuuna ana hada aydan kadibun wa asluhu, midkaan Masar ku yaalla inuu been yahay ayay isku waafaqsan yihiin, wax kale inuu yahay. Waxaa kaloo ka mid a qubuurta makduubka midka Cali loo nisbeeyo ee Najaf ku yaalla, iyo kuwo kaloo fara badan ayaa ka mid ah, oo xataa nabiga sal allahu calayh wasalam gabdhihiisii Ruqaya iyo Umu Kalthuum ayaa qaarkood yidhaahdeen Shaam baa qubuurtoodii ku taalla, Madiine ayaana lagu aasay sida la og yahay. Kaasi marka maa huwa kadibun bilaa rayb, waa wax la ogyahay inay been yihiin. Qaybna waa qayb lagu shakisan yahay oo inuu sugan yahay iyo in kale lama hubo. Waxaa ka mid a qabriga Khaalid ibnulwaliid, Khaalid ibnulwaliid qabrigiisa ayaa ka mid ah, oo isaga Khaalid ibnulwaliid miyaa qabrigaasi mise waa Khaalid kale oo Khaalid ibnu Yasiid la yidhaahdo baa laysku khilaafaa. Sidoo kale qabri Abuu Muslim Alkhawlaani bidaariya isagana waa laysku khilaafaa. Qubuur kalena markaa way jirtaa oo noocaasa. Marka qubuurtu noocyadaas bay u qaybsamayaan, cidda loo nisbaynayo ma sugan tahay mase ma sugno. Kuwa la og yahay inay been yihiin baa marka jira, kuwa la og yahay inay been yihiin oo qofka loo nisbaynayo weligiisba meeshaa ma imaan, meeshaana kuma uusan geeriyoon, meel kale inuu ku geeriyoodo lagu aasay baaba la ogyahay. Way badan yihiin marka kuwaasi, noocyo kala duwanna way leeyihiin. Asbaabta keenaysa marka qubuurtaas been abuurka ah in la sameeyo waxaa ka mid ah alictimaadu cala alru'aa waalmanaamaat, in wadaad uu yidhaahdo waxaa la itusay xalay, waxaan ku ru'yooday meeshaas inuu yahay qabrigii Sheekh hebel ama qabrigii nabi hebel ama qabrigii saxaabigii hebela inuu yahay, ru'yadiisaas markaa in la qaato. Arrinkaasina aad ayuu ugu badan yahay dadka waxyaalahaas ka hadla. Qubuurtu inay badato iyo in lagu tacalluqo dhowr arrimood baa keentay. Waxaa ka mid ah dacfulcilmi, cilmigii oo aad u daciifay. Xilligii cilmigu iyo sunnadu ay xoogga lahayn fitnada qubuurtu ma aysan badnayn ama ma aysan jirinba. Waxaa kaloo ka mid ah muslimiintu waxay soo mareen mixnooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan. Qofkuna markii jahli badan uu jiro, dhibaato badanna ay u raacdo, waxyaalo badan buu ku dhegaa oo uu isleeyahy waad ku badbaadaysaa. Marka waxaa la sheegaa markii ay timid dagaallo iyo dhibaatooyin fara badan, dad badan oo juhaalihi waxay u carareen dhinaca qubuurta awliyada iyo aalubeytka, si markaa baraka ay uga raadiyaanoo balaayada ay uga badbaadaan, si baraka ay u raadiyaanoo balaayada ay uga badbaadaan.
Ayay halkaa ugu carareen. Sidaas bay marka ku badatay qubuurtaasi. Ilaa haddana jahligaasi wuu jiraa, wuuna badan yahay. Halkaa sheekhu wuxuu ka sheekay doonaa 439 laga bilaabo alinxiraafu alcaqadiyu cinda alqubuuriya, inxiraafka ama dalaalka iyo baadilka ay ku dhacaan dadka qubuurta ku fitnaysan. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.